Saddexda xabad gabara ka dhigaan yaa adkaynaya.
Kulan looga hadlayay ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo jidka ay ku gaari lahaayeen haweenka Soomaaliyeed 30% iyo ka badanba ayaa lagu qabtay Muqdisho. Kulanka uu soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha jendarka ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xogayaha joogtada ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, dumarka u dooda xuquuqda haweenka iyo qaar ka mid ah haweenka u sharxan kuraasta aqalka hoose sanadkan. Hibaaq Abuukar Xasan, la taliyaha sare arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa sharaxday ujeedka kulankan.
Marka shirkan ujeedadiisa ugu muhiimka waxay ahayd Soomaaliya sideen ku gaari karnaa haweenka ku tashan karnaa. Waxaa nala jooga qeybaha ka tirsan security-ga. Marka the main reason aan u qabanay Office of the Prime Ministerka u qabtay waxay ahayd inaan ka hadalno haweenka fikradahooda isku dhaafsadaan sidaan ku heli lahayn 30%-ka iyo beyondka markaan kasii tagno. That's the main reasonka. Waxaa mahad iska leh Office of the Prime Ministers oo mar kasta nagu dhiirigeliyo in haweenka la xoojiyo koontadooda, oo haddana aan haysano mechanismka. Waa mahad Ilaahay this time.
Gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Batuulo Sheekh Axmed Kaballe ayaa sheegtay in ay ka digayaan in la xaqiro haweenka oo aanan la tixgelin fulinta qoondada haweenka ee 30%-ka.
Waxaa la rabaa marka arrintaas inaysan naga dhex bixin, inaan nalaga faa'iidaysan, inaysan dhicin in gabar la dulmiyo oo xaquuqdooda laga qaado annaga oo joogna oo fadhina. Waxaan u fadhinaa oo u taagannahay inay xaquuqdaada hesho.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yari, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa sheegtay in waxa hadda dalka ka socdo aysan ahayn doorasho oo ay tahay magacaabid.
Doorashadan doorasho ma ahane, magacaabidan way dhammaane. Markay dhammaato meeshiiya ka bilaabanaya, ma sidiyaa liidin yeelaa mase waa ka shaqaynaysin oo waa istaageeraysin oo waa dadaalaysin? Ani waxaan u taaganahay ilaa aan ka dhintay inaan gabar Soomaaliyeed taageero. Xafiiska aan joogo imtixaan markaad dhejisid, gabdhuhu waa ku yaryihiin inay yimaadaan. Markaasaan qasabnaa oo nidhaahnaa 10 gabdhood oo volunteer ku shaqaysa hala keena, gabdhahaasaa wax lagala baxaahe.
Xildhibaan Farxiyo Muumin iyo xubnaha kale ee haweenka ayaa ka hadlay sida lagu xaqiijin karo qoondada haweenka ee 30%-ka.
Rabaa inaan marka horeeto aan shaqo guri horta aan soo hubsano oo ah maxaa hor yaalla horta baarlamaanka, maxaa looga baahan yahay baarlamaan, maxaa u dooranaya inuu xildhibaan noqdo, iyadoo aan meelo badan aa ka qaban karto oo aan noqon karno macallin iskool, aan noqon karno umuliso, aan noqon karno. Haddana maxay tahay sababtaa u rabtid, maxay tahay waxa aad helin oo aad rabtid inaad meeshaas ka qabatid?
Haweenka waxaa la rabaa kursigaan rabnaa keli lama rabe, kursiga boorsasada kuma jiro. Haweenka dhiban ee yaanyada gadaaya ee shaqada markay aadaan daruufta hayso ee gabdhahooda yaryarka ee guryaha markay ugu tagaan la kufsanayo ha ka hadlaan, qoraxda ha yimaadiin. Maalin kasta dhibaa dhaco, hooyuu ku dhacaa. Xafiisyada waa aragteen, gabdho badan kama shaqeeyaan, tayo ma laha. Marka xildhibaan kale in la raadiye maa. Xildhibaanka haddaa noqotidna inaa hotel inta la geshid askar bannaanka dhigatid dahdid la iima soo geli karo.
Qofkii oo hal gabar wax ka dhigtana qarankoo dhan ayuu wax ka dhigtay, qofkii oo nin wax ka dhigana qabiiligu wax sii, taasaan aaminsanahay.
Xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim ayaa sheegay inay jiraan meelo badan oo ay dumarku ku dulman yihiin loona baahan yahay in wax laga qabto.
Waxyaabihii ay bilaawdeen hadda oo doorashooyinkii intii yareed ay bilaawdeen, 54-ta senator waxaa la magaca 29 ah hadda waxaa umaleyn la magacaabay, almost 24, 25% ay ka noqonayaan inta oo gabdho oo soo baxay. Haddii marka oo ay labadaas marka la isku daro, marka istiraatiiji ahaan waa guuleysan. Laakiin ani cabsidii ugu weyn haysa waxaa waaye tacticalka. Hibaaq tiimka waxaa weydiiyey gabdhihii senatorka ahaa oo isdoorana mathalan oo hadda soo baxay, maxaa support oo technical aan siinay in CV-ga aan la diyaarino, profilekooda inaan la diyaarino, speechka inaan la diyaarino, inaan aan xafiis wasaaraha nahay ha laga leexdo hiblaaye ma samaynay. Macnaha waxyaabaha mawday oo simbalka waa nala fududahay, laakiin waxyaas wax badan oo ka mid ah samayna.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.